للجهاد.
Dhinacna maanta miiska farxadda ayuu joogaa, halka dhinacna ay wada murugaysan yihiin. Hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ay ka cabsanayeen reer galbeedkuna ugu dambeyn dunidu waa uu dhaafay. Ilaa iyo dhowr hogaamiye ayaa lala dilay, iyadoona warar kala duwan ay soo baxayaan. Qaraxyo ayaa socda oo magaalooyinka waaweyn ee Dooxa iyo sidoo kale Kuweyt qeyba ka mid ahna firimbiga ayaa ka yeeraya, iyada oo weliba digninno ay soo baxayaan. Salaada taraawiixda wadamo badan oo islaama xalay lagama tukan, iyadoona cabsida ugu weyn ay ahayd in gantaallo ka yimid dhinaca Iiraan ay ku habsadaan masaajidada qaarkood. Soo dhowaada saaxiibayaal, 40 maalmood oo baroordiiq ah oo lagu dhawaaqay iyo 7 maalmood oo guud ahaanba shaqaalaha dowladda Iiraan fasax la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Militariga waddanka Iiraan ayaa si rasmi ah waxa ay u xaqiijiyeen in uu geeriyooday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee dalkaasi, Ayatullah Cali Khamenei, waxaana la weriyey in lagu dilay duqeyn toos ah oo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen dowladaha Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Keligii lama dilin, waxaase la sheegay inay la geeriyoodeen rag kale oo saraakiil ah, sidoo kalena hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan ku jiray. Reuters waxa ay soo saartay liiska hogaamiyayaasha la dilay ee kulanka gaarka ahaa ku lahaa hoy si weyn loo ilaalinayey, sidoo kalese la ogeyn sida ay ugu suura gashay Israa'il iyo Maraykanka in si gaar ah ay u beegsadaan Ayatullah Cali Khamenei. Madaxa ugu sarreeya ama hoggaanka ugu sarreeya ee gudaha waddankaas ayaa nafta la dhaafiyey, isaga oo weliba kulan la lahaa saraakiisha ugu sarreysay ee gudaha waddankaasi. Ilaa iyo 10 kale oo xubnood ayaa lala dilay sida liiska ku qoran, kuwaas oo ay markaas isugu jira madaxa golaha difaaca, sidoo kale hogaamiye waa hogaamiyayaal sare, xokeeyaha golaha sare ee amniga qaranka, taliyaha cusub ee ilaalada kacaanka ee islaamiga ah ee loo soo gaabiyo IRGC, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga, sidoo kale hogaamiye sare oo isagana ciidamada gaarka ah ee gudaha waddankaasi Iiraan, guutada Alqudus oo iyadana ka howlgasha dhinaca waddanka Falastiin, hogaamiyaheeda si gaar ahna ugu sugnaa gudaha waddanka Iiraan, ayaa dhammaankood nafta lagu dhaafiyey hal goob oo ay ku wada sugnaayeen. In ka badan 148 qof oo weliba ka mid ah dadka reer Iiraan ayaa la dilay, halka 95 kalena la tilmaamay inay dhaawacyo yihiin, sida ay soo saareen waaxyaha kala duwan ee caafimaadka ee gudaha waddankaasi Iiraan. Dhinaca kale, waddamada dhowrka ah ee Khaliijka ayaa iyagana waxaa laga maqlayaa magaalooyinkooda waaweyn qaraxyo, iyadoo magaalada Dooxa ay tahay tan ugu badan ee ay qaraxyadaasi ka dhacayaan. Waxaa la weriyey in meelo badan oo saldhigyo uu ku lahaa Maraykanka laga maqlayo qaraxyo aada u culus oo guud ahaanba magaalada dadka ku sugan ay werinayaan inay yihiin kuwa aanan la qiyaasi karin. Ku dhowaad habeennimadii xalay 15 ilaa iyo 20 gantaal ayaa la tilmaamay in lagu dhuftay saldhig military oo kuwa Maraykanka ay ku sugan yihiin oo ku yaala gudaha waddankaasi, iyadoo barta gaarka ah ee X lagu daawacay militarigana ay ku sheegeen in khasaare waa wax khasaare ah uusan ka dhalan weeraradaasi tooska ah ee ay Iiraan ku qaadayso gudaha magaalada Dooxa. Isla sidaasi oo kale, saacadihii lasoo dhaafay Kuweyt waxaa ka yeerayey seeriga digniinta ama firimbiga digniinta, taas oo in badan oo ka mid ah ay dadku hadalhayn xoogan ka keeneen. Iiraan waxa ay si gaar ah u sheegtay militarigeedu inay ka aargoosanayso cid kasta oo ay u aragto inay caqabad ku ahayd amniga guud kana dambeysay dilka hogaamiyaha ugu sarreeya ee gudaha waddankaasi Iiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka Allaha u naxariistee Ayatullah Cali Khamenei oo ka mid ah hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee talada dalkaasi kama dambays ay ka go'do. Dhinaca kale, isla wararka gudaha ama wakaaladaha waa gudaha ee waddanka Iiraan waxa ay sheegayaan in dilka Ayatullah uu yahay mid la xaqiijiyey. La taliyo sare oo weliba xafiiskiisa ka tirsanaa laguna magacaabo Cali Shamkani ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey, iyadoona sidoo kale la xaqiijiyey dilka hogaamiyaha ugu sarreeya ee gudaha waddankaas, si gaar ah ciidamada lagu magacaabo Badbor oo ka mid ah kuwa sida tooska ah uga howlgala, in badanoo ka mid ahna ka hortagay weerarada tooska ah ee Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Wadamo badan oo deris la ah gudaha waddankaasi Iiraan, qaarkoodna Khaliijka ku yaala, ayaa si toos ah magaalooyinkooda u ololaya, iyadoona marba marka kasii dambeysa ay soconayaan weerarada tooska ah ee gantaalada ku salaysan. Kulan deg deg ah ayaa dhexmaraya isla sidoo kale ee Qaramada Midoobey, kaas oo ay dalbadeen Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Waxaa sidoo kale saxiixay Colombiya, iyadoona sidoo kale la dalbaday in si deg deg ah la isugu yimaado loogana arrinsado arrinta la xiriirta weerarkan tooska ah ee Bariga Dhexe ka socda. Waxaa sidoo kale la weriyey in cabsida ugu weyn hadda ay tahay inuu dagaalka sii xoogeysto, xulafada Iiraanna ay ku biiraan. Hase yeeshee dilka Ayatullah Cali Khamenei waxa uu imaanayaa xilli gobolku ay ka jiraan xasarado aada u sii xoogeysanaya, waxaana sidoo kale gudaha waddankaasi Iiraan nafta lagu dhaafiyey hogaamiyaal sarsare oo ururada ugu sarreeya ee Lubnaan iyo sidoo kale Falastiin ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ciidamada ugu badan ee weliba ku kala sugan wadamada deriska la ah ee Israel hogaamiyaashooda dhammaantood lagu dilay weerarada tooska ah ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay iska kaashanayaan. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo hubin saraakiil kale oo qaarkood la tilmaamayo in dhismayaasha hoostooda ay ku jiraan oo ay caafimaad qabaan, haddana warar rasmi ah lagama heli karo, maadaama gudaha waddankaas qeybo ka mid ah la tilmaamay in internetka laga jiray, xogaha rasmiga ah ee la heli karana keliya ay yihiin kuwa ay baahiyaan telefishinka iyo militariga waddankaasi oo si toos ah warbaahinta bulshada markaasi ugu baahinaya waxa ka dhacaya gudaha waddankaasi Iiraan. Bariga Dhexe ayaa jabi kale ku jira, mana jirto ilaa iyo hadda warar kale oo rasmi ah oo ka imaanaya dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo duulaankan iska kaashaday, halka Iiraanna hogaamiyadii ugu sarreeyey nafta lagu dhaafiyey. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.